Dastuuriga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku furay kale fadhiga labaad ee mudanayaasha Golaha Shacabka ayuu madaxweynuhu uga hadlay dhinacyo badan oo ay ugu horeyso waxqabadka dowladda ee doorashada Farmaajo kadib. Qorshayaasha dowladdiisa ayuu sidoo kale soo hadal qaaday, waxaana uu xusay in arrimaha ammaanka, hagaajinta garsoorka, kaabayaasha dhaqaalaha ay dowladda federaalka hiigsanayso. Madaxweynaha ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka u sheegay inay hayaan shaqo lafdhabar u ah horu socodka dhismaha dowladda. Qodobka ugu muhiimsan ee dowladdu ay xoogga saareyso ayuu Farmaajo ku sheegay in ay tahay xasilinta dalka.
Waxaan abbaari doonnaa waddadii lagu heli lahaa hay'ado amni iyo ciidan wax ku ool ah, kuwaasoo kasban kara taageerada shacabka Soomaaliyeed. Hay'adaha amniga iyo saraakiishooda waxaa looga fadhiyaa sidii ay u dedejin lahaayeen ama u keeni lahaayeen siyaasad iyo qorshayaal shaqo oo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed, ay diiradda ku saaraan marka ugu horreysa xog helista, in ay xog ka helaan falalka amni darrada ah ee lidka ku ah shacabka Soomaaliyeed oo ay dhagarqabayaashu maalin walba ay sameeyaan. Sidoo kale, fikirka cusub ee aan doonayno wuxuu salka ku hayaa mabaadii in amniga uu yahay danta guud, qof walba oo Soomaaliyeedna uu mas'uul uu ka saaran yahay. Si taas looga mari dhalana, waxaa laga maarmaan ah saameynta dadaal baaxad leh oo lagu abaabulayo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, dhismaha garsoor loo siman yahay lama gaari karo haddii aan la helin cadaalad iyo garsoor baahsan, kalsooni lagu qabo, dhowrana xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Si higsigaas loo gaaro, waxaan bilownay qorshe ballaaran oo aan wax uga beddelayno garsoorka iyo cadaaladda. Mudanayaal iyo marwooyin, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha wuxuu saldhig u yahay dabargoynta saboolnimada.
Madaxweynaha ayaa khudbadiisa sidoo kale waxa uu kusoo hadal qaaday saldhigga dowladda Imaaraadka Carabta ay ka dhisanayso magaalada Berbera oo ay maamusho Somaliland, waxaana uu sheegay in dowladdiisu arrintaasi ay waxba kala socon, laakiin ay baarayaan. Baaritaan kadibna waxa uu sheegay in ay la hor imaan doonaan baarlamaanka Soomaaliya.
Anigoo tix raacaya qoraalkii iga soo gaaray guddoonka Golaha Shacabka bishii saddexaad, saddexdii bishii May 2017-ka, kaas oo ku saabsanaa heshiiskii Berbera, waxaan caddeynayaa qodobadan. Sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, qodobkiisa toddobaad, farqadiisa labaad, afaraad iyo shanaad, waxaa waajib nagu ah ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Labo, waxaan caddeynayaa in bilowga hawshan ay ka horreysay 8-dii Febraayo 2017-kii. Sidaas awgeed, dowladdu waxay ku howlan tahay sidii ay u heli lahayd xog dhammaystiran oo la xiriira arrintaas. Saddex, markii aan helno xoggaas, markaan helno xog dhammaystiran, waxaan la wadaagi doonnaa Golaha Shacabka iyo dhammaan hay'adaha ee khusayso.
Munaasabadda uu ku daafuray madaxweynaha Soomaaliya kala fadhiga labaad ee baarlamaanka ayaa waxa ay ka dhacday xarunta Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaasi madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo sidoo kale diblomaasiyiin heer caalami ah oo ka socday dalalka saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in munaasabadda ay hadallo ka soo jeediyeen madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kuwaasi oo talooyin u soo jeediyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maxamed Yaxya Jinow, telefishinka caalamiga ah ee Saaba, Muqdisho.